Shan, la dagaalanka musuqa iyo eexda. Waxaa naga go-an inaan si adag ula dagaalano musuqmaasuqa garsoorka dhexdiisa ka jiri kara, si aanu garsoorka uga dhigno meel ka caagan musuq, eex iyo laaluush. Si arrintan loo xaqiijiyo, waxaanu dejin doonaa habab arrintaa lagula dagaalamo oo ay ka mid yihiin xeerka anshaxa garsoorka, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha waxa weeye ku xiran golaha adeega garsoorka ay qaban doonaan. Haddana waxaanu wax badan ka qabanay arrintaasi, la dagaalanka musuq maasuqa. Dad badan baa shaqadoodii looga saaray, qaar badan oo kalena xisaabtan baa runtii lagula jira. Lix, daryeelka bahda garsoorka. Si loo helo adeegayaal cadaaladeed oo hufan, waxaa lagama maarmaana iyagana in noloshooda la damaanad qaado, inay helaan mushahar ku filan, in la sugo amnigooda. Arrimahaasna waxa weeye arrimaha muhiimadda gaarka ah aanu siinayno, insha Allahu tacaala. Toddoba, kaabayaasha garsoorka. Waxaa halkan lagu soo hadal qaaday dhismayaasha iyo garsoorka iyo meelo badan oo dalka ka mida inaanay ka jirin kaabayaashii u baahnaa garsoorku, haddii ay noqoto dhismayaal iyo haddii ay noqoto agabkii kale ee garsoorku u baahnaa. Waxaan markaa muhiimad gaara siinaynaa in la helo kaabayaashii garsoorku u baahnaa, insha Allahu tacaala, haddii ay noqoto dhismayaashii, haddii ay noqoto agabkii iyo haddii ay noqoto tiknolojiyadii. Maadaama ay maanta adduunyadu usii guurayso dhinaca tiknolojiyadda casriga ah, waxaa qorshaha noogu jirta in garsoorku muddo dhow uu noqdo garsoor ku shaqeeya electronic oo wax walba ay yihiin computerized, insha Allahu tacaala. Sideed, nidaamka dacwadaha. Waxaa sanadkan halbeeg noo ah in la horumariyo hanaanka maamulka iyo maareynta dacwadaha. Waxaa hanaanka elektroniga ee maamulka dacwadaha lagu hirgelin doonaa guud ahaan maxkamadaha dalka intay suurto gasha. Hadda waxaa laga hirgeliyey oo si buuxda uga shaqeeyaa maxkamadda sare, maxkamadaha gobolka iyo rafcaanka Banaadir iyo xafiiska xeeraalinta guud. Insha Allahu tacaala sanadkan waxaa noo qorshaa inaanu gaadhsiino maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo intii aanu gaadhsiin karno maxkamadaha maamul goboleedyada, insha Allah.